Cabdiraxmaan ibni Cawf dhuluu ku lahaa reer Bani Nadiir yuu 40,000 oo dirham dinaar ku iibsaday, 40,000 oo dinaar oo dahab ah. Dhulu asagu lahaa buu iibiyey, lacag wuxuu siistay 40,000 oo dirham ah, dinaar ah. Galab buu qaybiyey fii Bani Zuhrata wa fuqaraa'i lmuslimin wa aswaaji rasuulillah, xaasaska Nebi Maxamed iyo qaraabadiisii iyo fuqarada muslimiinta u qaybiyey. Waa 40,000 oo diinaar. Caaisha marka loo geeyo xoolihii xoolo ka mid a xooluhu Cabdiraxmaan qayb ibni Cawf azuhri ayaa Caaisha loo geeyey. Markaasay tidhi, xoolahan badani maxay ahayd? Cabdiraxmaan baa soo dhiibay baa la yidhi. Waxay tihi, allaahumma saqa Allahu bna Cawfin min salsabiil jannay tihi. Ibni Cawf Allaha ka waraabiyo durdurka iyo ilaha jannada. Maxaa yeelay waxaan maqlay nabigoo laa yaxnu calaykunna bacdi ila saabiruun. Anuu haddaan dhinto dadka idiin dubnixi ee idiin danqan ee idinka warqabi haddaad ummahaatulmu'miniin tihiin dadka saabiriinta iyo ahlu yaqiinka aweybu nabigu sal slam. Nabigu intuu noolaa haweenka nabiga aad baa looga warqabay, asagaa lagu xidhiidhin jiray, nabigaa lagu maamuusayey, kalgacaylkiisaa lagu raadin jiray. Laakiin nabigu markuu geeriyoodu xijaabtay, haweenkii Nebi Maxamed iyo ummahaatulmu'miniin dad yar baa u danqanay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan raggaa waaweyn baa hawshaasi ka warqabay. Cabdiraxmaan marka ibnu Cawf raggaasuu ka mid ahaa. Maalin baa beeruu ku lahaa xadiiqo weyn oo uu ku lahaa Madiina dusheeda, nimanna Basruu ku lahaa baa la sheegay, yo 400,000 oo dirham buu ka bixiyey. 400,000 buu wuxuu u qaybiyey calaa aswaaji rasuulillah. Waa 400,000 oo dirham, waa fido waxa laga hadlaayo, ma aha shilin iyo waxaan xaashida adduunka la wado. Haweenkii Nebi Maxamed ee sagaalkaa wixii ka noolaabuu u qaybshiyey carruurtoodii. Aad bay oga mahadnaqeen. Dalxa ibnu Cubaydillahi Alfayaad, Fayaad baa loo bixiyay, nin gacan furan buu ahaa, webi qulqulahaya iyo bad butaacaysa ayuu ahaa. Fayaad saasaa loogu baxshay, nin aad u gacan furan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a xaaskiisiiba u soo gala asagoo walbahaarsan oo wejigiisu bedelan yahay oy kodol ku taagantahay iyo kurbo. Xaaska waxay tidhi, ma wax dhibaa jira? Maanaad i dhibsatay oo wax iga tabanaysaa? Aynu waxda xaajino marka aan ku raalla geliye. Wuxuu idhi, gabadh muslimad ah oo nin u dhaxda haweeneed u qiimo badnid baa tahaye, dhibka ahaya waxaa weeyaan la bedelanahay hanti badan baa guriga taalla. Dhowr goor baan damca inaan qaybi, iima suuragelin. Caawa haddaan geeriyoodo oo hantidan iyadoo taalla Ilaahay waxaan la hortegay baanan garanaynin buur. Marka kurbada igu haysa hantidaani ayaan la bedelanahay. Galabkii buu qaybiyey, fastaraaxa wastanaara wajhuhu, wejigiisi baa ifay, wuu isbedelay. Waa xoolo asagu uu leeyahay, zaka saaran ma aha, waajib lagu leeyahay ma aha, deymo ku maqan ma aha, waa sadaqo oo Ilaahay dartii iyo qurban oo la baxaayo wey. Markuu bixiyey ayuu wejigiisii ifay oo nuuray. Xaaskiisii baa ka sheekaysay raxmatullaahi tacaala calayha. Saxaabigii la odhan jiray Abulmasaakiin in loo bixiyey baa jiray, oo nabigu ilmaadeer ahaayee, Jacfar ibn Abi Taalib, saxaabigii la odhan jiray ee Mu'to ku shahiiday. Abu Hurayra ka sheekaynaya oo min asxaabi sufa ahaa, nin iska danyar ahaa. Wuxuu uhi, kunnaa nusami Jacfaran abalmasaakiin. Ayagaa magac oola baxayba, Nabi Maxamed weydiin maaya. Jacfarow magacaa Abulmasaakiin baa kunyadiisa la yidhahdaa. Saxaaba oola baxday, masaakiin baa oola baxay. Masaakiintu ninka u roon ee u danqada ee u naxariista ee u nugul ee ka warqaba waa ogyihiin, magac wanaagsan bay oola baxahayaan. Abaa Hurayra waxaa lagu yidhi, bal xaalkiisu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, markuu salaadaha tukado ruuxu muslima u arku kaxayn jiray ina keen 5, 10, 20, 30, masaakiinta masaajidda ku noolee taagan buu kaxaynaya, guriguuna geyn jiray gurigiisa, wixii yaalle ama heluuna siin jiray buuri. Hadduu wax waayo mararka qaarkood caagad iyo qumbe ay saliid ka dhammaatay ama subag ka dhammaaday ama intii malab lagu shubay dhammaaday, iyo intuu soo qadoo dilaaciyoo jeexo yuu dhihi jiray, leefleefa wax ku yaalla carabka marmariya, wax kale ma hayee. Qumbihii iyo caagadii buu jeexahaya, subagii ku harhsanaa iyo dufankii iyo duxdii ama malabkii ku hadhay salkiisu dhihi leefleefa, markaasaan carabka marin jiray buuri. Fa samaynahu abalmasaakiin, masaakiinta aabbahood baan u bixinnay buuri. Nabi Maxamed baa taagan, saxaaboo dhan baa joogta, ninba ninbuu wax dheer yahay oo uu ka daran yahay. Abu Ayuub Alansaari markuu nabigu soo hijrooday, ninkii nabiga aad u maamusay baa nabigana gurigiisina siiyey. Waagi dambe Cabdullahi bni Cabbaasoo waali ka ah Basra ayaa Abu Ayuuboo socotaa ku degay, gurigiisi ku degay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, abaalkii nabiga aad u gashay baan maanta kuu gudahayaa buuri. Abaalkii Nabi Maxamed aad u geysatay ayaan kuu gudahayaa buuri. Gurigii Cabdullahi uu deganaa, gubarnatoor u deganaa buu oga baxay, gurigan ku soo deg. Guriga markuu ku soo dejiyey buu uhi, maxaa dayn lagugu leeyahay Abu Ayuuba? Wuxuu ihi, 20,000 oo diinaar baa lagu leeyahay dayn ah. Wuxuu ihi, 20-kana waan bixiyey, 20 sahayana waata, 40,000 buu siiyey.
20kii diinaaree kun ee lagu lahaa anaa tunka saarto waa bixiya, waatan buur. 20 saayna waata. Guriga iyo waxa yaallana iskale buuri. Guriga aad bariday xalay aan kaaga baxay, wixii alaabee taalla, sariirihii, maacuuntii, faraajintii, gogashii oo dhan, wax kastoo yaalla adaa iskale iyo gurigaba. Dayntiina waa baxshay, 20,000 oo dinaarna waatan buuri. Maxaad saa u yeeshay baa layidhi. Abaalkii nabigu u galay baan gudhayaa buuri. Yacnii saxaabadu dhaqankoodu sidaasuu iska ahaa. Wuxuu ugu daray 20 addoonna wuu siiyey oo khaadimin oo ku khidmeeya. Maxaa yeelay buu nabigu markuu kula deganaa ee gurigaada uu deganaa adaa u khidmayn oo u adeegahayay. Waxaad astaaheshaa maanta maadaama aan waxayno inaad Abu Ayuub aad u baahanin buu adeege. 20 addoon buu siiyey, 20 khaadim oo gacan yaro ah. 20ka ha kuu khidmayso, 20kan kunna waa sahay oo dahab ah, 20 kalena anaa baxshay, guriga iyo wixii yaalla adaa iskale buuri. Muslimiintu hawsha aad bay ugu mahadiyeen. Cabdullahi bni Cabbaas ragga tilmaaman buu ku jira. Waxaa la odhan jiray kaana huwa annaasu fii maalihi sawaa, asaga iyo hantiduu leeyahay iyo dadku waa u sinaayeen. Asaga Cabdullahi bni Cabbaas iyo dadku hantida uu leeyahay waa u sinaayeen. Man sa'alahu actaah waman lam yas'alhu actaahu ibtidaa'an baa layidhi. Ninkii wax weydiisa wuu siin jiray, ninkaan wax weydiinna asagaaba ku bilaabi jiray. War maxaad u baahan tahay? Xaalkaada ka warran, xaggee wax marahaya, dhibku see yahay, maxaa maanta aan kuu qaban karaa? Dadku si dad nooca ah oo saa isula nool bay ahaan iska warqaba. Walaalkii Cubaydillah ibni Cabbaas baa asaga ka daraa. Wuxuu ahaa Cubaydillaah awalu man fatara jiiraanah, dariskiisa ruux afuriya asaga ugu horreeyey. Ramadaan haddii la gaadho, 40 xagga midiga iyo 40 xagga bidixa iyo 40 ka horraysa iyo 40 ka dambaysa, 120 qoys buu afurin jiray. Dab shidan mahayaan, laa suxuur walaa afur, asagaa la wareegahay. Intaan bisha la gaadhin buu sii rukuman jiro oo la ballami jiray. Niman yahow, haddii bisha la gaadho hawsha yaan la isku lugaynin, wixii loo baahdo aniga hala weydiiyo. Awalu man fatara jiiraanah wuxuu ahaa Cubaydillah ibni Cabbaas, ninkii u horreeyey waddooyinka raashiin dhiga. Waagii dambe wuxuu samayn jiray waddooyinku biyo iyo raashiin ay cunaan masaakiinta buu dhigi jiray. Guryuu sameeyey ay martidu ku soo yeetoy barido, iyo dad raashiin u karshiya, biyo iyo baadba siiya, iyo dad kontaroola oo hawshaa wax ka qabta. Innaguna kuwii masaajida taagnaa ee magan Allah ay ku hayay baan dhaafayna. Wax waalan way tuug wey wale waxay ku dhihi muslima ma aha kan, gaal weyaa la yidhi. Gaalnimo kama ahee wax bixintuu diidan yahay. Waan arkoon wax fiicanba ma aha, iyagoo ina tuugi oo rafanhaya ayaan waxba la siin. Waa dhoweyd waad la socotaan, masjidka Sootiyi ku yaalla muslim baa gaajo ugu nafbaxay. Amin duhuru istaagay, wuxuu waxay siiya, naftiba ay haysa, xalay ma cashayno oo saaka ma quracan, 3 maalmood kahor wax iigu dambaysay. Waa lagu qoslaxaa, beentii wey, anaaba aqaanaba. Casarkiiba ku noqday asagoo sakarado, haddana istaagay, waa laga kala dareeray, maqrib buu naf baxay. Dhakhtar baa la geeyey, waa la qaaday, waa la baray, waxaan gaajayn ma dilin baa la yidhi. Halkaasay hawsheennu maraysa haddaynu muslimiin nahay. Marka cid kaloo inaga maqan, kuwii ina xagxaganayey, ina hoos taagnaa ee magan Allah ay ku hayeen indhaha caddaynaya baa la dhaafaya, gaajan u dhammaanaye. Mid iska dhowrsoon oo dhowrsanaya oo is ilaalinaya oo sariiganaya oo xishoonaya, warkiiba jooji, macluul baa dili, xisaabtana aakhara kolley la wada tegi doona. Nabigu wuxuu sal slam dadka u horreeyay xisaabtooda la qaaday waxaa ka mid a laba deris oo midkoodna baahnaa midna dhargahayay. Deriska wuxuu odhan Ilaah weydii, deriskaygu wuxuu la daca qurmayey, raashinkana ugu baryahay, aniguna ay gaajo ii dishay, miyaanan muslim ahayn walaalkii xaq ku leh? Hawshaasi waa in walba xisaab uu diyaariyo.